Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa oo idin rajayna meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa brograamkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, dhiirigelin wanaagsan saaxiibayaal. Hala duceysto, hala dulqaato, hala daba socdo danaha idin qaaska ah. Yaa soo dhawaada. Soomaaliya waxay dhahdaa ama waxay dhahdaa ama waxay tiraahdaa waxaas day waxa ka sokeeday. Haye, clipkii xalay u dambeeyey wuxuu ahaa nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban. Dad badanaa loo qasoo galo dhahaa cod ma leh, waa ugu talagalay. Haddaa weligiin aragtiin clip bilaa code, waa ugu talagalay, sababta oo ah waa in maskaxda laga shaqaysiiyo. Waxaas day aa la yiri, Ilaahay idankiisa waxa ka sokeeday, Ilaahay hana tuso wixii jiraba. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel dhoodhoojin waaye. Aniga ma dhihina, Soomaaliya tiri, kheyr Allah siiye. Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Howluhu waa iska badan yihiin. Programka wuxuu soconayay ama clipka u dambeeyay wuxuu soconayay 25 minute, 25 daqiiqo. Waxaan 25 daqiiqo uga dhigana tusaalaha hadda waaye 25 daqiiqo. Okay, maxaan kala jeedaa? Gabdho yaryar oo weliba adduunyada u hor leh oo ayaga dhanba maasha Allah 25 sano, 26 sano, 27 sano jiro, xataa 30kii aan xirin baa heli waayey caafimaad dhanka fertilityga. Weliba dhaqaatiir toba loo geeyey. Ilaahay baa wax bixiye, lala soo bursaday, waa kaa dhammaatay. Maxay ku dhacday marka saaxiibayaalo? Alxamdulilaah, dabka ma dansano, waa la cunaa, waa la cabaa, laakiin waxaasday waxa ka sokeeday. Waxay Soomaali u dhahday waxbaa sababa, soo maaha? Waxbaa sababi karo. Jeekalkoo sameyna waxaa Talyaaniga dhihi jira waxbaa sababay inay gabdhuhu dhaqso ugxaan baabi'iyaan, caada dhigaan, hormoon qalqaliyaan. Waxbaa sababay. Marka maxaa layska rabaa? Waxaa layska rabaa, Ilaahay idankiisa, Allaha sahlo, Allaha saqire, horta kow inuu hormoonku saxan yahay si caado saxan loo helo. Marka xigto in caafimaadku jirka uu wacan yahay oo gabadhu ay korin karto, Ilaahay idankiisa, ugxaan waxtar leh. Marka wadada loo maraa waryaalaa, wadada loo maro waa un systemyo kala duwan, sooma? Qayb walba goonideeda usoo xalliya. Marka isku qiyaas waaye, qiyaasaa la rabaa. Qiyaastaas oo ah farxadaadoo qiyaas leh, Ilaahay hana siiyo, dhaqdhaqaaqa ama activityga ama jimicsigaaga oo qiyaas leh. Sidoo kalena dadku ma aha dad wada yaaco. Dadka qaar naftooday ku maqan yihiin, gurigooday ku maqan yihiin. I mean, inta yarood shaqaysanaysa nolosha maahane, inta kale dee waxqabadkaa lagu maqan yahay. Adigu haddaadan waxqabad ku maqnayn ee nolosha inta badan howlqabad yaryar kaaga dhunto maalintii, maalintii kale sidoo kale, isbuucii kale sidoo kale, bishii kale sidoo kale, sanadkii kale sidoo kale, then aakhirka adoon 30 sanaba gaarin baa waxaa laga yaabaa inuu isdhaaf yimaado. Marka gabdhaha lagu leeyahay sorry, ma samaysmi karto ukuntaada, ama sawjka xaggiisay ka liidataa ama xaggeeday ka liidataa. Marka 25 sano aad iyo aad iyo aad u da'yar tahay, laakiin xanuun waa amar Alla, sooma? Amar Alla waaye, laakiin maxaan ka qaban karnaa? Waa okay. Gabdhaha lagu yiri waxba kuuma qaban karno, da-dooduna yar tahay, aan usoo noqono topigaas. Mar dheexaa waa maqasheen aan malaynaa. Gabdhihii excusekoodu wuxuu yahay: aniga waxaan ahay gabar yar, da igama muuqato, maxaa ku dhacay hormoonkeyga? Okay, waayaha, waa yar tahay, maasha Allah, da'na kaama muuqato, jirkaagina isma daba marinoo de qof weynoo lafa weynaaday ee lafa daalay ee tootoosin badan iyo u baahan ma tihid. Laakiin halka aa ku dhacday.
Hadday tahay rixim ciladaystay, hormoon ciladaystay, cyclekood weysay ama wareega dhiigga caadada weysay, waxbaa keenay, ogow. Laakiin excuse haddii loo soo qaato, "Waan yarahay," de waayahay, waa yartahay, waa run. Yaa yiri waa yartahay xanuun kuma dhaafayo? Dadka ayagoo yaray dhintaan, ayagoo yaray xanuunsadaan, ayagoo yaray cilado la kulmaan. Hadda qaybta la yiraahdo qaybta ciyaalka, xanuunka ciyaalka, waxaa jirto teenage cancer research. Ilmo badan oo dhalinyaro ah ama ilmo yaryar oo baby-yaal ah ka alla magan ba amarka Ilaahay ku dhacay xanuunaadka dadka waaweyn ku dhaco. Stroke-ga ilmo yar ku dhacayo, behavior problem ilmuhu qabaan. Dadku markay weynaadaana midlife crisis waxaas ku dhacaane, buuqaane, qayliyaane, amar taagleeyaan. Ilmo yaryara waxaa arkaysaa reerka dhanba rogaya qayliya, buuq. Marka lama dhihin ilmuhu waa wada xasil. Ilmanimo waa cadow laga koraaba la dhahay, khataraheeday leedahay. Marka gabdho badanoo waxaa jira dhalinyaraha meesha saaxiib le ah ama channelka fadhiyo oo dhahaya, "Habre, ani dhiig iguma dhaco, macquul ma tahay?" Waxaa la yidhahdaa 100kii 1000 oo gabar ah mid baa bilaa rixim dhalato, laakiin jirkeeda still develop like a normal girl. Ninna ma aha, gabar waaye, laakiin she doesn't have the uterus ama riximka ma haysato, ama asigoo small ku jira oo shrinking ah oo aada u small ah oo abnormal ah. Rajo ma leeyahay asigaasoo abnormal ah? Then yes, laakiin wadada loo maro qofku waa inuu mari karo. Okay, wadada loo maro waa inuu maro, qofkuna waa inuu relax noqdo. Any age aa jirtid, da' kastoo jirtid, waa inaad relax noqotaa, Ilaahay idankiisa. Marka soo dhawaada, welcome. Inta badan waxaa lasoo bursadaa gabdhaha rooroon. Waxaana loo bursaday wax kale maaha, gabadha way weynaatay, gabar weynay soo noqotay, way la fadaashay, systemkii dhalmo dhigistay gashay, way lafa cuslaatay. Meesha gabadha da-da yarna ay is haysato, caafimaadkeedana uu wacan yahay. Marka meeshaa meel dhiiragelin waaye. Ani waa idin dhiirageli karaa, waa idin waani karaa intuu Ilaahay wax iga garasiiyey, laakiin adinkana wax fahma. Marka dad badanaa waxay leeyihiin, "Anigu gabar yaraanahay, what happen?" Haddaa dhakhtarkii ula tagtay, muxuu ku yiri dhakhtarkii? Waxba kama qaban karno. Waxaan wax looga qaban karin waa adiga iyo qaabkaa u nooshahay. Qofka marka lagu yiraahdo life stylekaaga bedel, noloshaada bedel, inaad haye dhahdo, qofba kow boqoli kuu taliday oo wax allaala wixii lagu bedelayo oo dhan aad adigu doonato, kabya karin, dan walbe, dan walbe, dan walbe, dan walbe, oodan iska daalin, adaa lagaa rabaa. Adigii marka haddaad leedahay, "Farta iigu fiiq hal tobigoo iga qaldan," noloshaadii oo dhan hal tobigoo qaldan ma aha. Laakiin waxaan dhihi lahaa gabadhan 25-ka ah ama gabadhan 30-ka sano ahayn, waxbaa kuu heelinayo weli. Waa maxa waxaa kuu heelinayo? Waa waqtiga. Hadday isku kaa qabato waqtigii oo kor alla kaa haayo iyo danihii oo xeerii faldhaan kala dhacay, way sii cuslaanaysaa sheekada. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Barnaamijkii ii jilciyaan ku jirnaa, aan isku jilcino, aan isku warka isku isbagaareyno ama aan isku faahfaahino. Fadlan fikir, xisaabtan, adiguba xisaabtan, isweydii su-aal. Sida nolosha loo nool yahay dadka uma wada noola sida ugu fiican. Dadka qaar ma heli karaan because of dhaqaalo, ma heli karaan because waa tarbiyad, wadwadka naftaada isku roon. Maxaa layidhi? Ma ruqato isku duceynteeba xataa dadka qaar heli karinba. Marka waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan saasu fahma, gabdho yaryar ayaa xataa lagu leeyahay waa kaa dhammaatay. Maya, waa kaa dhammaatay maahana, arrinku waa itixaana ku haysta waay. Waa adigoo meel rabay inaa aado aan weli meesha tegin. Maxaa dhiman? Waqti waa sha'ni dhiman, soo ma in Ilaahay saantaada qaado ood meesha tagto. Safarka isla tacaalkana waa saasoo kale. Maalintaa isku soo jeesato ood Ilaahay barido ood nafaqo barato oo wixii kuu roonba aad doonato ayaa wadada kusoo dhacdaa. Laakiin dhakhaatiirtaas kuma dhahayaan, waayo wadwadkii oo dhan kuma wadwadayaan. Waa 5 minutes jawaab ku siiyaan, "Sorry, waxba kuma qaban karno." Taasee ayagu waa adeege. Marka insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale. Farxad insha Allah iyo duco iskugu kaalmeeya. Nafaqo Ilaahay ha idiin sahlay, cuna, caba.
Isla tacaal sahlan oo saqiran. Gabdhaha da-da yarna ma lagu dhagaa? Jawaabtu waa haa.